Qarax xooggan oo sababay dhaawac dhowr ruux ah ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka isgoyska Tarabuunka inta u dhaxaysa garoonka Horseed iyo cisbitaalka Xoogga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka badbaaday qaraxaasi oo naftii haliga doonaya inuu isku qarxiyo kolonyo baabuur ah oo uu la socday taliyuhu. Qofka isqarxiyay ayaa waday gaadhi noociisu yahay seerafkaasi oo doonaya inuu dhex galo kolonyada ilaalada taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, balse markii uu diiday inuu ka istaago digniin ay siiyeen ciidamadu ayaa rasaas lagu furay, kadibna waa uu isqarxiyay xilli ay marayeen meel u dhow cisbitaalka Xoogga oo ku yaala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Laba ka mid ah ilaalada taliyaha ayaa uu dhaawac ka soo gaadhay qaraxaasi, kuwaasi oo loo qaaday xarumaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladda federaalka qaraxa kadib ayaa xaqiijiyay in ciidamada ilaaladiisu ay ku guuleysteen inay ka hortagaan falkaasi oo qarax u ahaa naftii haliga u waday inuu ku khaarajiyo taliyaha. Waa Nasre Caaqil Yare, xafiiska warqabadka Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.